Shirweynihii shanaad ee qowmiyadda beesha Shiiqaal ee Bariga iyo Geeska Afrika ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, qurba joog iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ujeeddada guud ee shirarkan oo ka dhacay gudaha dalkii dibaddiisa ayaa ahaa aaya ka tashiga beesha, midnimada, dib u heshiisiinta, horumarka beesha iyo duco loo duceeyey dalka iyo dadkaba. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay oo isugu jiray aqoon-yahano, nabadoono, waxgarad, siyaasiyiin ayaa iyagu goobta ka hadlay, iyagoona bogaadiyey kulankan qiimaha badan, waxayna ku baaqeen midnimo iyo weliba wadajir.
Waxaan rajaynayaa marka Ilaahayna ka baryayaa kulamadan kulamadii aan naqaanaye communiquega iyo warmurtiyeedku intuu ka soo baxo la kala tegi jiray inayan noqonin waxqabad ay u ahayaan dadkeenna iyo diinkeenna iyo dalkeennuba ay u ahayaan inay ka soo baxaan. Ogaadana culamadii Soomaaliyeed baa tihiin, Soomaaliya idinkay idin sugaysaa, idinku sicidaa sugaysaan ma aqaan.
Waxaan rabnaa qurbo joogta iyadana taageeradooda ay shirkan u hayaan in ay si muglan u muujiyaan oo meel kasta oo ay beelweyntan joogto ama qowmiyaddan ay joogto, shirarka noocan oo kale ah ee inta ka socda way bilaawdeen in lasii xoojiyo oo meel kasta lagu qabto oo looga tashto aayaha iyo mustaqbalka qowmiyadda beelweynta Shiiqaale.
Is aragga iyo wadajirka iyo in la is arko marka hore taasa ugu muhiimsan. Waxaa aada ugu faraxsanahay sida nidaamka ah ee la iskugu yimid. Wixii hadda ka dambeeyana waan kasoo qayb gali doonaa Ilaahay idinkiis.
Muhiim ah horta in Sheekhaal mid ay ahaato, Sheekhaal inay mid noqoto. Wax badanaa laga soo shaqeeyey, wax badanaa laga tashtay, nin walba dhinaciisii oo buulis u tugnaa jirtay, laakiin warkii oo la isburaarujiyey kadib waxaa la isla qaatay in Sheekaash hal inay ay tahay wax la qabsan karaa.
Walaalaha gogosha loo dhigay reer Ow Saciid, waxaan u mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay dhammaan. Ilaahay idinkiisii si fiican aa leeyahay, waxaa waaye sida uu dhaqsiyaha badan aa gogosha loo dhigay, waayo waa fiican tahay, waayo 3 bil 4 bil aa la kala maqnan jiray ma aha. Walaalahaygii reer Aw Saciid aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa.
Beeshu waxa weeyaan beel ballaaran, Ilaahay ballaariyey oo mug leh weeye. Marka waxay u baahan tahay fadhi badan iyo waqti dheeroo si fiican laysu muxuu ahay dhexgalo.
Horta walaalayaal, waan kala maqnayn, Ilaahaygiina sukaaya keenay, alxamdulilah. Ilaahay aan ku xamdinno, Ilaahay aan ku xamdinno, muxuu aha hoggaankeennana aan qabsanno. Waxa waaye shoolada iftiinka muxuu ahaa Geeska Afrika wuu shidmay, diinta Islaamka way istaagtay, raaso wataa jaamacadda ugu sarreysaa laga dhisayaa, laga bilaabo meesha ilaa iyo Gaarisa. Waa inaan fadhiga ka kacnaa.
Sidoo kale waxaa dhankooda goobta ka hadlay guddiga farsamada beelweynta Shiiqaal, iyagoona soo bandhigay talooyin fikrado ku aadan wax kabedel ay ku sameeyeen talooyin iyo fikrado ay guddiga horay ay u qorteen, islamarkaana ay soo gudbiyeen dadkii ka qayb galay.
Waxaan horta marka hore aad ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha gogashan ee Shiikhaal Weyn, qowmiyadda Shiikhaaleed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, anoo ku hadlay guddiga farsamada magacooda, gogashan beeshii sida gogasha qiimaha badan loo dhigtay ee beesha Shiikhaalo Siciid. Waa ku mahadsan tihiin, ballantii aad naga qaaday waad fuliseen.
Waxaanu idinka rabnaa, haddii ay suurtagal tahay, oonu ka rabnaa odayaasha dhaqanka ee beel kasta sidan soo socota. Waxaanu nidaamka ku qoran aada ansixiseen in beeshani ay yeelan doonto odayaal dhaqan oo tiradoodu ay noqonayso 11 lagu dhuftay 6, waa 66 xubnood oo golo dhex ah.
Waxaa weeyaan hadda waxaanu doonaynaa markaa inaanu guddiyadii iyo wixii oo loogu talagalay oo shuruucdii aanu soo saarnay in maxaan kuley laga shaqeeyo oo aanu hagaajino oo doonayno in maxaa horumar fiican laga gaaro oo guddiyadaasi ay si fiican ugu shaqeeyaan, ka shaqeeyaan. In dalkii isbedelo ayaa ka jira, isbedeladaas waxaan rabnaa inaanu la qabsanaan rabnaa. Waxaan doonaynaa hal cod inaanu noqono, hal cod inaan noqono, kalta faraaruqi waxaasoo dhan in laga baxo ayaan doonaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Ugu dambeyntii waxaa shirka soo xiray islamarkaana hadallo kooban ka jeediyey Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Bare Lugoloox, Isagoona kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay isku duubnaadaan ayna ka shaqeeyaan aayaha beesha dhexdeeda.
Marka waxaan leeyahay, Ilaahay idankiis, jufo walba dadku uga soo qaybgeli lahay 14-kaas maalmood ha ka soo munaaqishooto, hana soo gudbiso haddii Ilaahay idmo. Midda kale, waxaa jirta isriixriix fara badan oo siyaasadeeda iska jiro, way ogtihiin. Kulamada marka laisku imaado naftigeeda siyaasadda waxbaa ka soo dhalanaya. Siyaasadda habka loo raadsan lahayna hadda waa iska cadda, wax mugdi ku jira maaha. Waa doorasho qof iyo codaa la yidhi. Wixii hadda ka dambeeya safii lagu raadi lahayna in laga fekero ayada waa loo baahan yahay, oo ay ugu horreysa in la samaystay kaararkii lagu codayn lahaa. Qof aan kaar uu codaysi aan haysanna inuusan codayn ha ogaado, insha Allahu tacaala, awooddan ha la saaro. Guddiga waxaan leeyahay, sidaad u shaqayseen waad ku mahadsantihiin. Inta dhimana dhammaystir haddii Ilaahay idmo. Wixii kale oo khaladaad ama yar yar ama waxoogaa hadalla muxuu ay sheegay isdiidan oo ku jira waxa soo qorteenna waa la soo gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo. Dadka ma wada haystaan warqadihii, ma wada haystaan. Waa jeclaan lahay dadka in badankooda la wada siiyo warqadaha si ay u soo akhriyaan oo ay ka soo falceliyaan. Ayadana aad iyo aad u fiicnaan lahayd haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Gogosha ragga dhigtan marra badan u mahadnaqaya haddii Ilahay idmo. Ilahay ka sokow, shirkan waa noo xiran yahay haddii Ilahay idmo.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.